Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad xilligan oo kaleeto ka daawataan Anfac Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Qardho. Anigoo Mustafa Saahil Maxamed Xasan ayaa si toosa idinku warami doona. Qodobada wararkeenana waxaa ugu waaweynaa: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay Itoobiya inaan wax wada hadala lala samayn doonin ilaa ay ka noqoto khaladkii ay gashay. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo howlgalo way ku guuleysteen ka fuliyey gobolka Hiiraan. Aba Cabdicasiis Maxamed oo dowladda federaalka Soomaaliya uga mahadceliyey soo qabashada ay soo qabteen ninkii dilka u geystay gabadhiisa Luul Cabdicasiis. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door korona. Warkaas iyo warar kaleeto u diyaargarooba.
Shirkadda Amal Bank waxa ay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixiso biilasha, sidoo kalena aad lacag dhigan karto akoonkaaga adigoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya in aad lacagtaada dhigato ama aad kala baxdo koontadaada Amal Banki. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Banki kala socoto. Haddii aad rabtid in laguu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank.
Isu soo noqod wanaagsan. Haatana warkii oo fidsana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalka Itoobiya aan marnaba wax wadahadala lala samayn doonin ilaa ay ka noqdaan khaladkii ay galeen.
Berri subaxii dowladda Etoobiya hadday tira Soomaali ma tihin, ha raalli aad, waa idin dhaafan dhulkiina waa kaasa, bal nala hadla. Subax daba waa la hadlaynaa. Xabadaan madaxa kaaga hayaa, maya ila hadal, maya xabadaan kaa qaadi maayo, ila hadal, anoo bastoorad saas madaxa kaaga hayo. Xikmad kuma salaysnaan u malayna intaas. Dhaqanna uma aha Soomaalidu waxaas inay aqbasho, sideedaba dhaqan uma aha. Ma qarinayna marka xishoona Etoobiya danay naga leedahay, annagana danaan ka leenahay. Etoobiya waxaa u malaysaa marar badan inay ku celceliso waa inaan badda aan gaarnaa oo aan meelaan ka gaarnay lahaa. Su-aasha Etoobiya badda ma soo gaaraysaa ma aha, see waay, say ku soo gaaray waay. Dhulka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ma nus inta goosatay leedahay badda saasaan kusoo gaaraya? Maya, maya. 16 wadan mise 17 wadan oo qaaradda Afrika ku yaallo ayaan bad lahayn. Haddana badeecaddeedu dhan baday ka soo degtaa, waxay dhoofinayaan oo dhanna baday ka dhoofiyaan. Dalalka dariska la ah ee badda ka xiga ayay la leeyihiin. Dhulkooda ma haweystaan, qaaraan ka goosanaynaa ma dhahaan. Etoobiya waxaan leenahay damaca dhulkan qaar goosanayaa ka imaaw. Maalintaad ka timaado waxa ka soo haro dhan waa ka wada hadlaynaa, waana ka heshiinaynaa. Inaan ka heshiinaynana waa hubnaa. Laakiin faraqan ka haystaa iyo faraqa iiddaa heshiiskama dhex dhasho. Meeshaas heshiiskama dhex dhasho. War horta faraqa bal iiddaa ee aan kabacdi aan isla warannay, aan hadalnay. Maya, anoo faraqa ku haysto ila hadal. Nin faraqiisa la haysto muxuu hadlayaa? Dowladda Etoobiya waxaan leenahay faraqa noo daaya. Dadka reer Etoobiya, shacabka Etoobiya, qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya ku dhaqan oo dhan wax xumaana iyo xaasidnimo iyo xiqdoon u qabnaa haba yaraatee ma jirto. Dadkoodana dadkaayna dhib uma qabaan. Nidaamka dowliga dowladdoodiyaa taxadiyow hayso oo tacaddi ku jirto. Dowladdoodiyaa dhaqan dowladnimo iyo dhaqan derisnimo ka baxday oo aan hayin. Wax kale ma dhahayno, ku soo noqo dhaqanka suuban ee adduunka ku macaamilo iyo deris wanaagga adduunka uu ku deris ku dego, ku soo noqo. Markaasaa wada hadal ka dambeeya. Laakiin inta xabadaan madaxa kaaga hayaa, maya ila hadal, maya xabadaan kaa qaadi maayo, ila hadal, anoo bastoorad saas madaxa kaaga hayo. Xikmad kuma salaysnaan u malayna intaas. Dhaqanna uma aha Soomaalidu waxaas inay aqbasho.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgallo ay fuliyeen, weliba ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan, ay ka gaareen guulo la taaban karaa.
Kuwaasi oo ay ku burburiyeen kooxaha argagixisada ee halkaasi ka dagaalama.
Howlgalladii ugu dambeeyey, howlgalladu way socdaan, ma joogsan, way ka socdaan gobolka Hiiraan, waa Shabeellada Dhexe, intaba waa ka socdaan. Dhinaca xeebta cadow iyo dhinacan Ceel Cali Axmed iyo Aadan Yabaal ilaa Bood, howlgalladu waa xiriireen. Galbeedka gobolka Hiiraan maalmahan dhowr jeer waxaa lagu gaarsiiyey cadowga khasaare aad u xoog badana lagu gaarsiiyey oo xagga cirka ah. Dhulkana haddaa loo diyaarsan yahay oo lagu dhaqaaqi rabo haddii Ilaahay.
Deegaanada howlgalladii ugu dambeeyey ka dhaceen iyo khasaaraha argagixisada la gaarsiiyey, maxaa noogu sheegi kartaa?
Dhinacan Cadcaddi iyo Ruunurgoodiyuna way ka dhaceen oo ka socdaan. Dhinacan galbeedka Buqa Qable iyo ilaa Buurweyn, ilaa Shaw, ilaa Mukayle, dhulkaasoo dhan, Dabadey, dhulkaasoo dhan waa ka dhaceen, howlgallaa ka dhacay. Marka cadowga aadaa loo sii wiiqowhaa, waana daba joognaa insha Allahu. Dhammaanna reer Hirshabeelle iyo nimanka la yiraahdo xoogga dalka Soomaaliyeed way dhaqaaqeen, macawisleyna way dhaqaaqeen insha Allahu tacaala. Mana ka hiri doono deegaanada ay degan yihiin, annagoona ka sifeyn maka joogsan doono. Howlgalka waa wadaynaa insha Allah.
Khasaara la gaarsiin, maxaa noogu sheegi kartaa?
Khasaare ma yaro, hadduu cirkana yahay dhulkana yahay, khasaare yar maaha, khasaare yar maaha insha Allah, khasaare yar maaha, khasaare xoog badan. Khasaare mid waa mid cirka ah oo meel naga fog ka dhaca, midna waa mid annagu lugteena ku galna. Marka wax khasaare ma yara, khasaare ma yara.
Waayahay, dadka weli ku sugan deegaanada haraadigu ay ku dhuumaaleysanayaan, maxay tahay fariinta u diri si laisaga dulqaado?
Dadkaas waxaan leeyahay qaata hubka, hubka qaata. Cadowgan naxariista daran waa la baabi'inayaa, waa laydinku soo socdaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa idinku soo socdaan. Adinkuna abaabula ciidamadii macawisleyda la dhihi jiray oo deegaanka abaabula, adinka indho u aheena horgala. Annaguna waa insha Allahu tacaala mar dhow waa gaari doonaa deegaanada ay ku sugan yihiin ee labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Aba Cabdicasiis Maxamed oo horey gabadhiisa dil ugu geystay nin qabay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu uga mahadceliyey qabashada ninkaasi ay soo qabteen, iyagoo mas-uuliyad gaara iska saaray. Cabdicasiis Maxamed ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ku mahadsan tahay qabashada ninkaasi dilka u geystay Luul Cabdicasiis Maxamed oo horey uu u qabay, isagoona dil u geystay kadib markii uu maseeray.
Alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah, alxamdu lilah calaa kuli xaalin. Caawa halkan waxaan soo istaagnay bishaarada la sheegay, alxamdu lilah, oo dowladdii ay ku guuleysatay inay gacan ku dhigley soo qabato. Waxaan mahad u jeedinaynaa bacd Allah laamaha dowladda dhammaantooda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintan markuu soo farageliyey oo isla markii fududaatay in lasoo qabto gacan dambiilihii oo gabadheyda aniga saa ujeedin u galay. Uma waxaa mahad iskale haddane laanta nabad sugidda oo ugu tagtay meeshii duurka ugu joogay. Ilaahay mahaddiis weeye. Gaar ahaan waxaan mahad u celinaa taliyaha NISA oo arrintan si dardar ah u geliyey dhammaan laamaha amniga, Mahad Salaad. Waxaa kaloo mahad ujeedinaya dhammaan laamaha amniga iyo baarlamaankii golaha shacbiga oo isagana maanta shacabka tusay xilka uu u fadhiyo meesha, shacbi weyna tusay in shacbiyadu meesha uu u fadhiyo iyo dhibaatada shacbiga loo geysto inuu ka danqanayo uuna wax ka qabanayo oo go-aan saar. Shacbi weynihii dhammaan iyagana way mahadsan yihiin dhammaan. Waxaa kaloo mahad weyn iska leh Ilaahay ka sokow, inta mahaddan xilli ka bacdi, dhammaan dadkii ila xanuunsaday ooba iga xanuun badnaa aniga oo insaaniyadda dareemaya, damiirka lahaa ee ka danqaday arrintan in lasoo qabto ninkan oo rabituug dhammaan juhdi ku bixiyay inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Jazaakum Allahu khayran ayaan leenahay. Sidaas darteeda waxaan maqalnay in la keenay, in lasoo qabtay ninkii dambiilaha ahaa. Waxaan codsanayaa anigoo ah waalidka Luul Aabeeda ah wax meydka loo dhigay meeshaan oo loo duugo waxay tahay in lala duugo ninkaas, cadaaladda la hor keeno, cadaaladda ay markaas noo Luul ay leedahay la siiyo sida u dhaqsaha badan. Maamaha amniga waxaan ka codsanayaa, maadaama ay keeneen oo ay soo qabteen, inay noo keenaan haddana ay cadaaladda la marsiyo oo isagana dhinaciisa laga duugo ayaan ka codsanaynaa. Meydkaas markaas waxaa loo meeshan loogu xaqiray in lala sugo cadaaladdii ay lahayd Luul Cabdicasiis Maxamed. Marka insha Allah dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo dhamaystirto cadaaladda aan ka sugaynay.
Wararkeena dheeraadkaana waxaa ka mid ah.
Waxaan safar indha-indheyn iyo kuurgelid ah aan ku tagnay kontaroolka Ceeley, oo runtii ay ka socoto shaqo baaxad leh, oo runtii ah goobaha ugu muhiimsan ee ay ku taagan tahay dowladda hoose Qardho, oo ah meesha ugu dakhliga wanaagsan inta hadda aan la soconno. Maadaama la yahay shaqaalaha iyo madaxda waxaa fiican inay iska warqabaan oo hoos lagu dhaadhaco shaqaalaha meesha jooga iyo waxay ku sugan yihiin. Intii aad shaqaalo wareysan lahayd oo ku dhihi lahaa halkaasaa cilad naga haysataa, waxaan saaka go'aan ku gaaray inaan meeshii aan tago. Waxaan aad ugu mahad celinayaa taliyaha rugta Siciid Khaalid Abu Muuse, oo runtii aad nooga warbixiyey si hoose oo saaxiibtinimo leh waxaa ka jira meesha nooga warramay. Waxaan jecel lahaa insha Allah dhammaan hadduu Alla idmo baahiyuhu uu noo sheegay taliyuhu inaan insha Allah sida ugu dhaqsaha badan aan wax uga qabanno, aanu u fulino. Sidoo kale shaqaalaha goobta noo jooga controolkana waa aragnay oo Cali Xarbi ka mid yahay. Waxaan aragnay wixii ay ka cabanayeen laftigooda. Waxaana kula dardaarmanay in dakhliga kor loo qaado, oo haddaan dakhli la helin wax shaqo ah oo ka socon kara degmadii ma leh. Isha noogu muhiimsan dabcan oo hadda dhaqaalaha u badan uu naga soo galo waa halkan. Runtii waxaan kula dardaarmaya mar walba in shaqada si laba jibaaro, oo waxay nooga baahan yihiinna aan diyaar u nahay. Taliyaha iyo shaqaalaha dhammaanna waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay noo soo dhoweeyeen. Anuu u ballan qaadi doono insha Allah waxyaabihii ugu muhiimsan oo marka anugu xitaa aan jeebkay ka soo gadayo oo u baahan oo aan maamulba la sugeyn Xasan ahaan, waxaan jecel lahaa wixii aan qaban karo oo weliba aan jeebkayga ah inaan u keeno, anoo raba inay dhiirigelin u noqoto iyagana.
Salaan ka bacdi, saakay waxaynu isugu nimid furitaanka kalfadhigii koowaad ee golaha xildhibaanada ee degmada Gaalkacyo. Waxaan u malaynayaa abid Gaalkacyo golo xildhibaano ah oo lasoo doorto oo dadweynuhu soo doorto waa markii koowaad oo abid Gaalkacyo ay ka dhacdo. Awil xulashay ahayd, laakiin cod shacab xubno golo deegaana oo ku soo baxa. Haddana waa kalfadhigoodii koowaad ay isugu yimaadaan. Waxaa ka horreeyey oo keliya inay doortaan guddoonkooda iyo duqa unbaa ka horreysay. Waa nasiib aynu helay, waan fursad aynu dhammaanteen ka wada shaqaynay oo inagu hoggaaminayay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ka shaqaysay in dadku ay doortaan dad matala. Haddii marka saddex qof shareecada islaamka ay waxaa la yidhi waddo qaado, midkood waa inay doortaan oo yidhaahdaan adaa oday noo ah. Ummad dhan oo intaan la eg oo half milyan ah oo magaalo ku nool oo aan dooran ciddii hoggaamin lahayd maanta ka hor, waxaad mooddaa maanta ka hor inuusan u hilaacin meeshii ay u guuri lahaayeen. Xubnaha golaha deegaanka kalfadhigoodu intaan ka garanayo waxa uu daaran yahay laba qodob: jaangoynta miisaaniyadda dhaqaale iyo qorshaha amni, horumar iyo kan siyaasadeed ee degmadu ku sugnaan doonto muddo xiloodkooda inay jaangooyaan kow, iyo teeram walba wixii ka fulay inay golaha ay ka xisaabtamaan oo si aan qarsoodi ahayn oo public oo sidaan oo kale idaacaduhu joogaan ay ku xisaabtamaan: maxaan qorshaysannay, maxaa inoo fulay, maxaa fuli waayey, sababtay u fuli waayeen maxay tahay.
Dadka canshuurtii laga qaaday ma lagu celiyey? Maxaa loogu celin waayey? Maxaa lagu qabtay? Maxay kaloo qabatay degmadu? Marka la leeyahay degmada iyo xildhibaanadu waa kala soocan yihiin. Xildhibaanadu waa golo deegaan, waxaa la rabaa degmada inay la xisaabtamaan, kalsoonida shacabkana ayagu ay ku matalayaan ay meeshaan ay kaga xisaabtamaan, inay jaangooyaan oo degmada u jaangooyaan, inay degmada la shaqeeyaan oo u fududeeyaan howlaha, inay gebi ahaanba dadka iyo degmada iyo dowladda ayagaa u dhexeeya. Laakiin xubnihii executive-ka ahaa oo degmada oo shaqada waday ma ay ahaan. Haddii shaqadii ay wax ka wadaan degmadii cid lama xisaabtamayso. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa xubnaha guddiyada golaha oo la dooran doono oo xubnaha golaha ka mid ihi inta sharcigu u ogol yahay inay degmada kala shaqeeyaan baa la rabaa. Ayadana waxaa la rabaa haddii aad bannaanka ka taagan tihiin waad la xisaabtami kartaan, laakiin haddii meeshii aad wada gashaan ma wada xisaabtami kartaan oo dad isla xisaabtami kara ma noqon kartaan. Sidaa daraaddeed degmada iyo xubnaheeda shaqeeya iyo agaasimayaasheeda iyo dowladda hoose in mas-uuliyadda shaqo lagula xisaabtamo unbaa furan. Intaasi waa inta guud. Xaaladda gobolka, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, gobolka meesha ugu degmada ugu dhibta badan oo dhibta badani ka dhacdo waa halkan, sababtoo ah populationka ugu badan degmadu meesha ay degan yihiinna waa halkan. Nolosha, ganacsiga, dhaqaalaha, nooc walba, waxbarasho, meesha dadku ay isugu ugu dhaqdhaqaaqroon oo ay dadku isugu imaanayaan, xataa barakacayaashu ay isugu yimaadaanna waa xarunta degmada Gaalkacyo. Waxaad tihiin wejigii degmooyinka gobolkaa degme ahaan tihiin. Guddoomiyaha degmadu laba qodobba waa inoo sheegay, filashadana waa inoo sheegay, wixii la qabtayna waa la sheegay. Qodobka labaadna wuxuu sheegay guddoomiyaha degmadu intaas iyo in ka badanba madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu ballan qaaday. Annagoo uga markhaati furayaayo waxa weeye intaas madaxweyne waa ballan qaaday waxyaabo badan oo degmooyinka inala filka ah sida Garowe iyo Boosaaso oo kaleeto inaan soo gaaro fursad inaan maanta u helayno insha Allahu tacaala. Madaxweyne waa ballan qaaday, waana ka rajaynaynaa. Intaasi waa inta horumarka insha Allahu tacaala. Inta kale dhammaystirkeeda shanta sanana duqa iyo ku-xigeenka iyo golihiina deegaankaan uga fadhinaa insha Allahu tacaala. Annaguna qeybta aanu ku leenahay, hadday kormeer tahay, hadday dabagal tahay, hadday gacansiin tahay, hadday wada shaqayn tahay, ayada oo aan caqabad ahayn oo dhinaca taban aan ahayn oo dhinaca togan ah, insha Allahu waxa weeye garabkiinaan taagannahay, inaan wax badan idinla qabanaana ka rajaynaya. Waxyaabaha golayaasha burburiya waxaa ka mid ah khilaafaadka. Waxaa idinka codsanayaa khilaafaadka inaad iska daysaan, waxaa idinka codsanayaa inaad isu tanaasushaan, waxaa idinka codsanayaa inaad odaynimo wax ku wadaan. Burladuulnimada iyo damacu dadka waa kala dilaa. Waxaa la rabaa burladuulnimo lama rabo. Xubnaha golaha deegaanka waxaa la rabaa dadka inaad u sinaataan. Waxaa jira hal tuug haddii lasoo qabto dadka qaar xanaaqaya oo le reerka iyaga keliya tuug laga soo qabta, oo waaba tuuga muxuu kuu tarayaa? Inay saameyn idinku yeelata lama rabo. Inta odayaal idiin yimaadaan oo idin yidhaahdaan tuug baa laynaga soo xiray, innaga reer hebela tuug baa laynaga soo xiray, oo xildhibaanadii guddoomiyihii ka baxsan waayo, oo xoghayihii ka baxsan waayo, oo ku-xigeenkii ka baxsan waayo, lama rabo. Dadka waxaa la rabaa yuro inaad tiraa inaad horaysaan. Tuug waxba inooguma yaallo, gacan ku dhiigle waxba inooguma yaallo, cabtoy iyo alkulaysta waxba inooguma yaallo, kuwa ammaan darrada ka shaqeeya waxba inooguma yaallaan. Waxaa la rabaa inaynu ka wada jirro, waxaa la rabaa inaynu iska kaashanno, waxaa la rabaa inaynu ka midaysnaanno. Haddaynaan ka midaysnaan qorshaha aynu fulinayno iyo sida aan u fulinayno, haddaynaan ka midaysnaanna wax badan inooma qabsoomayaan. Waxaa la rabaa inaynu u fakarro dhinaca togan, teeram kastana aynu sidaa u xisaabtanno. Degmadan dadkii lagu laayay wixii annaga naga horreeyey waa gaar bay ahaayeen. Dadka u dambeeyey oo Al-Shabaabku ay laysay kulligood waa la soo qabtay, wax dambe oo ka dhacayna ma jiraan. Tan isku dhaca qabaa'ilada dhammaantood waa laga heshiiyey, wax yar baa ka haray, iyaduna waa dhammaan doontaa insha Allah. Gacan ku dhigle kasta oo degmada wax ku geystay haddaan horay loo soo qaban waa la daba joogaayo, lama cafiynin, waayo dembi buu galay. Puntland baa dhibano ka ah.
Ummaddaa dhibano ka ah, gobolkaa dhibano ka ah. Intii la soo qabqabtay Gaalkacyo keliya lagama qaban, Mudug keliyana lagama qaban. Waxaa laga soo qabtay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, Nugaal, waxaa laga soo qabtay Galmudug, waxaa laga soo qabtay dowlad deegaanka. Kii u dambeeyey hadda waxaa weeye 7 beri annagoo cayrsanaynaa baa kalfadhigaan inaan imaado la igu amray, sidaasaan ku imid, laakiin waan ku noqonayaa insha Allahu. Saakana raadkiisii, raadkoodii waa la daba joogaa, waa saddex gacan ku dhiigle. Waxaan uga hari waayey oo hadda saaka ugu noqonayaa dhowr qodob baa ka mid ah. Kow, waxaa lagu heshiiyey, gobolkaanu ku heshiiyey, qofkii qof dilaa in la qisaaso. Qisaastii inay dhaqan gasho baan uga hari la'ahay, oo haddii midi fakato oo aan wakhtigeeda la siin oo aan laga daba teginin, kii kaleba lama qisaasin baa dadku odhanayaan. Ma jabinin qisaastii. Qofkii la waayo markii la helaa lagu fulinaya insha Allahu tacaala. Qofkii la waayo markii la hela baa lagu fulinayaa. Qodobka labaad, saddexdaa nin oo ku eedaysan dilka ninkaas waxay ahaayeen nimankii geela ka dhici nimankan Galmudug, geelay ka soo dhici jireen. Ilaahay baa nale, beenta lama rabo. Dhibaato ka dhacday iyo geel la soo dhacay saddexdaa nin baa dhacday. Dhibtuna waxay ka dhacday geel ay soo dhaceen baa waxaa loo xiray adeerkood. See adeerkaya loo xiri karaa weeye? Waa mujrimiin weeye, mujrimiin weeye. Qodobka saddexaad, dekad iyo ilaa iyo Tuurdibi baan isku xiranay. Dadka haddaan ku layno cid baa inoo imaanaysaa. Qofkii qof dila sidaan u gelayna ha ogaado. Horumar baan rabnaa, in dalka la yimaado la maalgashadaa la rabaa. Ayadana waa uga hari waaye, kana hari mayo oo Ilaahay baa igoog. Inta aan socon karo waa soconayaa, haddaan tabar waayo iyo haddaan tala waayo waa iska soconayaa, laakiin waayiba mayo. Intaas ciidamada waa ila socdeen. Waxaan u mahad celinayaa ciidankii booliiska ay raacay iyo kuwii madaxtooyada, gaar ahaan ciidanka madaxtooyada aad baan ugu mahad celinayaa, 100% baan u mahad celinayaa. Shaqa waxay la qabteen aan caadi ahayn. Weliba Aweys oo dhaawaca oo calooshu ka soo jeedo baa wuxuu ila lugeynayey 7 beri. Aweys oo calooshu ka soo jeedo, caloosha laalaado, kulligiis rasaas la dhacday, baa wallahi 7 beri ila lugeynayay. Waa waxa aad mararka qaarkood markuu inta seexdo maradu ka dhacdo waa naxaye. Marka waxaan rabaa ayada qorshaha amniguna waa geedka go'an inaan ka wada shaqaynaa la rabaa.
Ilaahay baa ku mahadsan maantayto in aanu goobjoog u nahay furitaankii kala fadhigii 29aad ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, fadhigiisii koowaad oo xilli kooban aanu go'aansannay aniga iyo xildhibaanadu in ay socdo. Waxaa kala fadhiyadu ay socon jireen xilliyo hore, laakiin daruufo jira dartood aniga iyo xildhibaanadu waxaanu isku afgarannay kolay kala fadhiyo kalaa jiri doona in xilli kooban uu noqdo. Ajendaha aan ka doodi doono waxaa ka mid noqon doona ansixinta xeerhoosaadka golaha deegaanka, miisaaniyadda, dejinta qorshaha horumarinta degmada halka sano ee hadda soo socota, u qareemista ama kor u qaadista maamulka, maamul baahinta dhismayaasha degsimooyinka, tuulooyinka iyo xaafadaha magaalada Gaalkacyo, iyo ansixinta guddiyada golaha. Qodobadaas ayaa ka mid noqon doona kuwa haddii aad la idmo aanu kaga doodi doono maalmaha halkan aan joogno. Soo dhowaada martida iyo dadweynaha kale nagala qayb qaadanaya. Sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan. Ilaahay baana ku mahadsan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dul istaago waxyaabihii hawlihii sanadkii aanu joognay halkan iyo sanadkii wax yar aan joognay aanu qabanay ama hawlihii waaweynaayo na soo aynaan ku dul cararno, markaas kadibna aanu la dardaaranno ama aanu si guud idinkuna aad noola dardaarantaan, annaguna aan isla dardaaranno. Waxyaabihii ugu horreeyey oo aan qabanay waxaa ka mid ahaa dhismaha guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo, oo runtii xubno fara badan halkan guddoomiye ku-xigeenkii Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Dheere oo halka ka muuqdo iyo Sheekh Aadan iyo Caasho Geelle, oo runtii tiim aqoon-yahanaa ah aada u hufan nagala shaqeeyey, gacanna naga siiyey sidii degmadanu ay u horumari lahayd ilaa iyo haddeerna u taagan. Dhismaha xaafadaha ayaa ka mid ahaa iyo degsiimooyinka oo aan in muddo ah shaqooyin fara badan ka soo qabannay, soona saarnay aqoon-yahano da'yara oo xaafadaha ka shaqeeya, waxna ka bedelay adeeg bixintii xaafadaha iyo tuulooyinka. Dhismaha waddooyin 13 waddo ah oo ka koobnaa jidcadayaal ama jay oo ka wanaagsanaa ama ka daahay ama ka adkaaday markii waddooyinka laamiyada magaalada ay burbureen roobabkii iyo masiibooyinkii ugu dambeeyey aan burburinay, sidoodii u taagan ayaan samaynay. Barxado iyo buundo ayaa ku jirta. Waxaanu sidoo kale samaynay xafiiska dhulbixinta oo ahaa xafiiska shaqooyinka ugu badan dowladda hoose ay ka socdaan, Ayaanu casriyeynay oo waxaan ka dhignay sabroloogooyinkii iyo mid iyo xafiis la fadhiisan karo. Sabroloogooyinkiina waxaan ku samaynay casriyeyn, qofkii ay ka dhumaan waxa uu heli karaa xilligu rabo, iyadoo ay marayaan habka computerizedka ay marayaan. Howlihii dimuqraadiyadda oo ay ka soo baxeen gobolka Mudugna uu hormuudka inoo ku ahaa gobollada Puntland oo dhan, gobolladii ugu hormuudka waa uu ku jiray, ayaa ka mid ahaa shaqooyinka waaweynaa aan soo qabanno oo ay soo saaray wiilashan iyo gabdhahan quruxda badan ee ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Waxay ahayd hawl adag oo qadiyadeed oo dadkeenu aynu soo qabannay, wakhti badanna aan ka shaqaynaynay. Ilaa iyo dhowr xabo oo gaadiida, shan gaadiidka hadda dowladda hoose u shaqeeya ayaa ka mid ah waxyaabihii aan soo kordhinay. Waxaan dadaal badan kadib gelinay u qareemid iyo galgal fara badan markaana ogaanay awooddeenna inaanan ku horumarin karin degmada Gaalkacyo. Uqareemistaas waxaanu ka samaynay dowladda Puntland, jaalidaha bannaanka, hay-adaha samafalka iyo ganacsatada waddamada dibadda ayaanu galgal usoo samaynay. Waxaa hadda qarka noo saaran inaan maalmaha soo socda wafdi u dirno dalka Masar oo safaaradooda aanu Nairobi kula kulannay, isla markaasna aanu ka codsannay sidii ay noogu soo diri lahaayeen khuburo ka shaqaysa drainage-ka, daraasad noo samaysa iyo town planka. Waxaan filaynaa asbuucyada soo socda inay tiim halkan ka bixi doonaan, isla markaasna aan heli doono khubro noocaas oo maaragta nagala shaqaysa howlahaas. Waxaan kaloo ku guulaysanay inaan miisaaniyaddeenna ku soo darno galgalkaas dartiis $1,500,000 oo filasho ah, sida aan filayno, oo aan canshuur ahayn, oo aan filayno miisaaniyadda sanadkan inay dhinaca horumarka aado. 1 milyan oo ka mid a waxaan ka filaynaa qalabkii aan ka soo qareennay dibadaha aan ka soo qareennay inay ku baxdo. 200,000na waxaanu filaynaa in guddiga horumarinta ay soo gasho koontadooda. 300,000na dowladda Puntland ayaan ka sugaynaa oo noo ballan qaaday. 1,500,000 oo ku timid galgal iyo dadaal fara badan weeye. Haddii aanu ku guulaysanno, waxay ka mid noqon doonaan miisaaniyadda lagu horumarinayo gobolkan ama degmadan. Ballanqaad ayaanu ka hay. Waxyaabihii aanu ku guulaysanay waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu ballan qaaday in gobolkan uu abaalgudi doono, dhinaca ammaanka iyo horumarkana wax kala qaban doono haddii Alla idmo. Waxuu ballan qaaday inuu la tartansiin doono gobollada kale ee Puntland, gaar ahaan magaalooyinka laaleeg magaalada Gaalkacyo. Caqabado waa jiraan, caqabadaha jira caqabado tiriya ma guulaysto, laakiin waxyaabaha jira waxaa ka mid a waddooyin wanaagsan ma lahan magaalada Gaalkacyo. Dhaqaalihii lagu horumarin lahaa ama lagu fikin lahaana waa iska hooseeyaan. Biyaha ayaa fadhiista xilliga roobabka, shaqo la'aan ayaa jirta oo waxay caqabad ku tahay in horumar la sameeyo. Dhinaca kalena ayroboorkii magaaladu sidii la rabay uma shaqeeyo. Ma jiraan daraasado la raaci karo oo wax lagu duldhisi karo oo horey loo sameeyey oo yaallay xafiisyada dowladda, sida daraasadda biyo saarista iyo daraasadda town plank ee magaalaynta, midkoodna ma jirin. Waxay u baahan yihiin kuwaas in la sameeyo sida ugu dhaqsaha badan. Qaarkood waxay ku kacayaan dhowr boqol oo kun. Waxaa laga yaabaa in ay daraasadda biyo saarista keliya ku kacdo 200 iyo 300,000 oo dollar inta udhaxaysa, town plankana intoo kale inay ku kacdo. Ma jirinin. Marka caqabadaha jira ayay ka mid tahay daraasado samaysan oo lagu dal shaqeeyo oo mashaariic lagu raadsado. Ka shaqaynta danta guud aad bay u hooseysaa dhinaca wacyiga dadkeenna, meesha ay aada u sarrayso ka shaqaynta danta gaarka ah. Agabka iyo gaadiidka looga shaqaynayo lagu horumariyo ama loogu adeega dadkeenna kama jiraan ama ma haysato dowladda hoose. Waxyaabahaas oo dhan waxay ahaayeen caqabadaha jira, laakiin waa ka gudbaynaa haddii Alla idmo. Fursadaha jira maxay yihiin fursaddaas? Dowladda Puntland waxa ay ballan qaaday, gaar ahaan madaxweynaheedu, inuu Gaalkacyo la tartan siin doono magaalooyinka asaageeda. Waa fursad. Guddiga horumarinta degmada Gaalkacyaa jira oo dhaqaale soo galo oo diyaar u ah inay kala shaqeeyaan horumarka degmada Gaalkacyo. Maamulka fulinta dowladda hoose waxa ay rabaan inay hormuud ka dhigtaan ama hortabin ka dhigtaan dhinaca horumarka, oo aan filayo inaad wax badan naga aragteen inaanan wax kaleba u jeedin.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka daafaha caalamka naga soo gaaray oo aan si toosa idinku tabinaya anigoo Mustafa Saahil Maxamed Xasana. Warkan war lamid intaa kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.